The past 36 hours.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka dhanka ee Iiraan uu qaadan karo muddo 4 toddobaada, isagoo tilmaamay in qorshaha dagaalku horeyba u ahaa mid lagu qiyaasayay muddo bilah. Waraysi uu siiyey wargeyska Ingiriiska ee Daily ayaa Trump uu sheegay: "Mar walba waxa uu hanaanka ahaa in 4 toddobaad uu qaato. Waxaan filaynay inuu noqon doono 4 toddobaad ama wax ka yar." Isagoo ka hadlaya awoodda iyo baaxadda Iiraan ayuu intaasi ku daray: "In kastoo uu yahay dal weyn oo awood leh, haddana waxa uu qaadan doonaa 4 toddobaad ama ka yar." Aragtida militari iyo xisaabta istaraatiijiga ah. Hadalka Trump waxa uu muujinayaa in maamulka Maraykanku uu arko howlgal si mid heel dheer loo qorsheeyey, islamarkaana leh wakhti xadidan. Falanqayaasha amniga ayaa sheegay in 4 toddobaad ay ka turjumayso istaraatiijiyadda ku dhisan duqeymaha cirka iyo weerarada baartilmaameedyada gaarka ah iyo cadaadiska siyaasadeed oo isku dhafan, halka uu ahaan lahaa dagaalka dhulka mid furan. Iiraan oo ah dal leh juqraafi ballaaran, awood milatari iyo goboleed iyo weliba shabakada xuleyfe ee Bariga Dhexe ayaa ka dhigan tahay caqabada istaraatiijiga ah oo aan sahlanayn. Sidaa darteedna hadalka Trump waxa uu u muuqdaa mid isku dayaya inuu dejiyo rajooyinka dadweynaha Maraykanka, islamarkaana tusinaya inuu howlgalkani noqon doono mid aan sii jiitamin. Albaabada wadahadalka waa u furan yihiin. Inkastoo uu ku dheeraaday suurtagelinta dagaalka socon kara muddo bil ah, Trump waxa uu sheegay in weli uu furan yahay wadahadal lala yeesho Tehraan. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan caddaynin in wadaxaajoodku dhici doonaan si dhaqso ah. "Ma ogi, way doonayaan inay nala hadlaan, balse waxaan ku idhi waxay ahayd inaad hadashaan toddobaadkii hore ee ma ahan toddobaadkan," ayuu yidhi Trump, isagoo muujinaya cadaadis diblomaasiyadeed oo la saaray Iiraan. Hadalkan ayaa tilmaamaya istaraatiijiyadda labada geesood ee cadaadiska milatari oo xoogan iyo fariin siyaasadeed oo in fursad wadahadal la seegay wakhti hore ay ahayd. Saameynta gobolka iyo dunida. Khilaafka u dhexeeya Washington iyo Tehran waxa uu si toosa u taabanayaa amniga Bariga Dhexe, gaar ahaan marinbiyoodka muhiimka ah ee sida Gacanka Faaris. Sidoo kalena suuqyada shidaalka caalamka ayaa si dhow ula socda hadallada noocaan ah, maadaama ay xiisadu kasii kordhi karto oo ay keeni karto sixir barar shidaal iyo jahwareer dhaqaale. Su-aasha taagan ayaa ah: ma noqon doontaa 4 toddobaad ama ka yar sida uu sheegay Trump, mise xaaladdu waxay isu bedeli doontaa mid ka adag saadaasha Aqalka Cad?